Hadday nabadda diideen, waa inaynu duullaa, dabargoyn samaynaa. Ninkii daayin kaa dhashay Daaroodka culus iyo Khaatumaa degtii tahay. Daayinow Ilaahow, adaa guusha dhaliyo geyigeenna oo idil ragga gebidhacleeye gees kasta iyo xaadsaba gantaalaha la dhacayee gegida wax ka raray waa guulle mahadi. Ciidankan haddaan taariikhdiisa dib ugu yar laabto, waa ciidankii 15-ka sano duurka ku jiray, ku maqnaa siduu cisiga iyo sharafka reer SSC Khaatumo difaaci lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aynu markaa rabno inaynu soo qaadanno iyo programkeenna caawa ah oo aynu markaa uga hadli doonno xaaladda SSC Khaatumo State iyo dowladdii Soomaaliya maxaa inooga yaalla ama dowladdii federaalka. Haddaba intaynaan qodobadaas u gelin, waxaan halkaa uga mahad celinayaa nimankii ciidamada ahaa ee aynu hadda soo daawadaynay iyo geesiyaashii markaa ama jamaahiirtii mar walba ayagu u taagnaa beeshii Harti iyo Khaatumo State. Mar walbana waxaad ogaataan waxa aad ku joogtaan iyo jiritaankiinaba inay tahay mid aad xiniyihiinna ku keensateen oo aysan baryo ahayn. Haddaba halkaas haddaan uga gudubno, intaynaan qodobadeena kale u gudbin, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo weyn uga diro maamulkii Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaanba beeshii Harti iyo maamulkii Puntland oo ay xalay ahayd ama aynu maanta kuba jirnay 1dii Agosto markaas ah markii la aasaasay maamulka Puntland oo ah mid muddo dhowr iyo 20 sano ahba dhisan. Xafladihii marka xalay dhacay ilaa iyo maanta socday, adduunka gebi ahaan ka dhacay, mid aynu horta gebi ahaan soo wada qaadan karno ma ahan, balse waa mid aynu highlights ku soo qaadan karno ama aynu wax yar iska tusi karno. Sida hadda halkaan oo kale aynu u jeedno, waa wacdarihii xalay markaa ka dhacay magaaladii Garoowe iyo dadku say bannaanka isugu soo baxeen. Damaashaad iyo farxad iyo rayrayn ayaa xalay markaas u ahayd gebi ahaanba Puntland meel kasta oo ay markaa adduunka joogaan iyo gaar ahaan beeshii markaa deganayd ee Harti. Meelo badanna waa lagu qabtay, khaasatan xafladda xalay oo adduunka meel walba ayay ka dhacday, balse ma soo wada qaadan karno. Taa hadda aynu daawanayna Garoowe ayay ahayd, Puntlandna meel kasta waa ay ka dhacday oo la degan yahay. Tan hadda aynu u jeednana waa iyaduna caawa laftigeeda oo madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisii iyo hoolkii markaa la isugu yimid oo ah markaa xafladdii specialka u ahayd oo dowladduna ay kasoo qayb gashay oo markaa iyaduna la joogay. Haddaba aad ayaan ugu hambaleynaynaa, ma kusii daahayno xafladahaas u dhacayeen iyo meel walba si weyn ayaa looga xusay, wax weynna waa ahayd. Hambalyo aad u weyn ayaan u diraynaa. Halkaas haddaynu ka tagno haddaba damaashaadkii iyo xafladii Puntland, waxaynu usoo gudagelaynaa qodobadeenna iyo maxaa caawa miiska inoo saaran oo aynu markaa ka hadlaynaa. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo ah ku-xigeenka madaxweyne Firdhiye. Haddaba waxa uu dhahay hadalkiisa: ma jirto maamul goboleed ama maamul xubin ka mid ah Soomaaliya ama dowladdii federaalka oo shahaado la guddoonsiiyey lagu aqoonsanayo inay markaa maamul goboleed jira yihiin. Ka SSC Khaatumo ahaanna ka sugi mayno, sidaas ayaynu ku aqoonsannahay. Sabab annagu aanu u sugnaa ama aan u raadinaa ma jirto in markaa shahaado nala siiyo oo la dhaho shahaadadan ama waraaqdan waa tii caddaynaysay aqoonsigii maamul goboleedka Khaatumo State. Intaba waa hadal uu ku saxsan yahay, waana runtiis, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa, ayuu dhahay, wada shaqayn dowladdii federaalka ee markaa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii kalena. Haddii markaa runta la isu sheegana, cid cid dhaanta ma jirto, walow marka maamuladiiba la dhihi karo dadka qaar ayaa ku kala wanaagsan ama ku kala horreeya, sida maamulkii Puntland oo kale oo ah maamul aada u weyn oo isagu dhinac walba ka dhisan. Balse maamuladii kale haddii loo fiiriyo, Khaatumo State awood iyo dhinac kasta waa ugu wen yihiin, ma la isbarbar keeni karo. Waa tahay cid isdhaantaana markaa meesha ma joogta, ayuu dhahay. Caalamka iyo wixii laga helo sidii loo qaybsan lahaa baa laga wada hadlaa. Meeshii marka maamul goboleedyadii Soomaaliya iyo dowladdii federaalka hoos imaanayay mid mid dhaama ma lahan, ayuu dhahay. Ee meesha waxaa laysugu wada yimid sidii wax loo wada qaybsan lahaa iyo wixii markaa dhaqaale kasoo gala adduunka iyo talaba. Inta kale maamul goboleed maamul goboleed kale markaas dhaama ama ka awood badan Ama ka xisaabtan badnaa meeshii ma yaallo, ee waxaa muhiima in la wada shaqeeyo oo la isku yimaado. Khudbaddiisana waa aynu u geli doonnaa, balse meesha maxaa yaallaa? In badan iyo wakhti badan oo hadda aynu soo dhaafnay iyo marar badan ayaa waxa aan ka hadlay ama aynu sheegnay ama dad badan oo inta badan social media ku jira oo ka hadla weliba qadiyaddii Khaatumo State, jiritaankeeda iyo aqoonsigeedaba, marar badan baa laga soo hadlay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, iyo munaafiqnimadiisa laga hadlay. Maamulkii marka uu Madaxweyne Firdhiya hogaaminayey iyo dad badan oo ka tirsan Khaatumo State laftigoodu arrinkaa waa ay iska indhatireen ama dhagaha ayay ka laabteen, ayaga oo marka aaminay haddii Xasan munaafiq lagu daba xirto ama munaafiqa kale markaa lala kulmo Ismaaciil Cumar Geelle in ay wax weyn u tarayso. Balse mar walba waan sheegaynay oo waanu ka hadlaynay, war munaafiqnimada dadkani ay wadaan mid idinka idin baabi'inaysa inay tahay. Xitaa haddii aad la heshiisaan oo ayaga amarkooda aad ku shaqaysaan, waxay idinku kalifi doonaan in Khaatumo State dadkii wada dhashay ay isku dhex dilaan meesha oo dagaal iyo fidno iyo isnacayb uu ka abuurmo. Oo tii Cumar Geele lagu aaday Jabuuti ayaanu ka hadalnay, munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaynu ka hadalnay, boqolaal jeer ayaynu caddaynay Khaatumo State iyo Somaliland marka la isbarbar dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jecel yahay Somaliland, Khaatumo State Somaliland ayuu ka jecel yahay. Kumanaan jeer ayaynu sheegnay Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ayuu ka jecel yahay Khaatumo State, oo maanta Khaatumo iyo markii ay Somaliland noqoto hiil iyo hooba waxa ay la garab istaagayaan waa Somaliland. Balse taa waa la isku fahmi waaye. Maxaynu marka haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ka haynaa ilaa iyo maalintii doraad dowladdii federaalka ee Soomaaliya? Maxaynu ka haynaa iyo warar ka soo baxaya? Ninna kama qarsoona, waa ayna caddahay taasi, waana wixii markaas horey looga digayey iyo dhibaatada iyo munaafiqnimada markaas ay wadaan. Hadalladan iyo murankan waxa bilaabay marka maxay tahay? Wasiirkii warfaafinta ee Khaatumo State maalintii doraad markii uu hadlay ee uu dhahay annaka iyo Somaliland wax aanu ka wada hadalnay oo maxaabiistii iyo sii deyntii ah ma jirto, mid aanu isugu imaan doonno oo aanu ka wada hadli doonnana ma ahan, waa mid xisaabtan badan iyo ay hawl badan u dambayso, oo dad dembiye waaweyn oo xasuuq iyo burbur iyo baaba geystay ayaa meeshii ku jira. Maamulka uu Muuse Bixi hogaaminayana ee maamulkii wax burburinayay ayayba yihiinba. Ragga hadda xukuumaddan hogaaminaya Somaliland waa raggii hadda ay maxkamadda sugayso oo la rababa in markaa dembiyadooda lagu qaado oo adduunkiina laga dacwad geeyey. Kuwaas marka miyaa hadda lala sii geli karaayo? Waa maya. Isbeddel inuu ayaga u yimaado, ragga maxaabiista lahaya, wixii fudud isweydaarsi marka la heshiiyaha way socon oo waa qasabtaasi. Dadku waa dad Soomaaliyeed oo wax waa la isweydaarsan, balse rag waaweyn oo xasuuq geysta ku jira, kuwaas xaggee laga maraayay? Maamulkii marka Khaatumo State markii uu arrinkaas beeniyey oo uu dhahay wax xitaa dhici doona ma ahan wakhtigan xaadirka ah aynu ku jirno, waxa ka dambeeyey may sheegi kartaan? Marka waa hawshan Xasan Gurgurta ilaa iyo habeen hore uu markaa bilaabay iyo inuu dhaho maamulkii Khaatumo State SSC maanaan aqoonsan. Hay waxaa u tagay marka Xasan Gurgurta waa rag badan oo beeshii Daarood markaas ka mid ah oo MPyadii dowladda ah. Markay u tageen arrinkii Khaatumo ayaa la weydiiyey. Sababta loo weydiinaya maba aqaanbo, maxaa yeelay tan uu hadda ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenku waa ta saxda ah ee taalla Soomaaliya. Maamul goboleed walba oo markaa dhismay waa loogu hambaliyeeyey, balse wax shahaado ama waraaq caddayn ah meesha maysan oolin. Xasan Sheekh Maxamuud markii meesha loogu tegey waxa uu ku jawaabay oo uu ku hadlay ilaa aanu helno Hartigii oo dhammaan wada socda, khaasatan beeshii Sanaag iyo beeshii Sool iyo Cayn oo hal mid ah, markay noo yimaadaan ayaanu hawshooda gelaynaa. Bal ka warrama, ilaa baa ku dhashay. Munaafiqnimadaasi waa wixii aynu mar walba ka hadlaynay. Xitaa tan marka ay noqoto beeshii Harti oo dhammaystiran, marar badan aynu ka hadalnay inaan wixii hal meel laga dhigin, balse reerkii u wada dhammaystirmo oo ilaa iyo geeska gees in la isqabsado. Ilaa hadda Puntland ba way dhisantay, waa maamul goboleed, dhammaanna Harti waa ku wada jiraa. Maxaa marka diidaya in Khaatumo Statena ay Hartigii kale marka u dhammaystirmaan oo wixii wax weyn markaas oo ballaaran oo kumbilida laga dhigo? Taasna boqolaal jeer baynu ka hadalnay. Insha Allah dhaqso program kalena waa uga soo samayn doonaa taas. Balse wixii meesha yaallay marka aynu runta iyo xaqiiqda u tagno, dadkii aaminsanaa markaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu wanaag u hayo ama uu caano siinayo Khaatumo State, maanta marka ha la ogaado munaafaqa Khaatumo State lugooyada iyo dhibaatada ugu wacnaa ee u geystay Inuu yahay dad badan oo marka waxaa jiray reer Khaatumo State ah oo anugu marar badan aan ka gaabsaday, oo xitaa maamulka madaxdooda ka mid yihiin, ama siyaasad ha ka ahaato ama qaabdarro kale markaa ha ka ahaato, ay aaminsanaayeen Xasan Sheikh ayaa wax idin la wada. Ninku waa nimankii Jabuuti ku shiraayey, waa nimankii qabiil nacaybka iyo dagaalka waday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii UN-ka ka qarinayay dadkii dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka faamiliyadii loogu geystay magaalada Laascaanood. Waa nimankay UN-ku ka baryayeen oo hadda waraaqda halkaas ay uga jeedaan. Waa nimankii UN-ku ay mar walba ka codsanayeen maamulkii Somaliland dhibaatada ay geysatay guddi gaara iyo caddayn baan u baahannahay inaan saarno, isaguna ka diidanaa oo dhahaya dhowr qof baa ku dhintay meesha si qalada. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii lacagta iyo hubka iyo wax walba ku bixinayay, ciidankiisu xitaa ay yimaadeen. Intaas dhan waa la iska dhiga tiray. 100 jeer baynu ka hadalnay. Muuse Biixigaa aynu ishayno oo aynu isdilayno ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ka dhow, haba sheegin. Hadda waa ninkii waddan kale intuu kasoo duulay munaafiqnimada Laascaano duqaynaya, baabi'inayay oo qabiil nacayb u baabi'inayay, iyo Xasankaynu naqaanay ee isna qabiil nacayb ka waday. Waa la diiday in arrinkaas in dhagaha loo furto, waa la diiday. Maanta marka iyada oon meel kale la aadin, maxaa caddayn aynu u haynaa? Soo caddaynteedii ma haysano oo ma ogin. Haa, maxaa marka la sugayaa? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, arrinka keliya ee uu markaa ka rabay Khaatumo State waa in uu kula dagaalamo ama uu ku jabiyo ayay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Puntland, oo loolan siyaasadeed uu halkaas kula galo. Taasna alxamdulilah, haddii maamul dhisan yahay iyo haddii Khaatumo State shacabkeedii iyo isimadeedii, garaadadeedii, kulli mid aynu ka wada warqabna ayuu ahaa oo marnaba aan soconayn. Balse dadki in ay fahmaan siyaasadda meesha taalle ayaa wanaagsan iyo xumaanta iyo munaafiqnimada meesha taalla. Marka waa loo boodboodaya, wax walbaa la sameynayay, balse anigu mar walba waan ogaa. Xitaa waxaynu gaarnay heer aynu dad madaxdeennii ka mid ah aynu u aflagaadayno Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa. Intaasoo dhan anigu waa la socday ninkaas inuu mar walba munaafiq yahay, nacayb iyo qabiil nacayb adiga gaar uu kuu qabanaya marka meesha taalle. Haddaba Khaatumo State, maamulkii SSC, waa maamul isagu xiniyihiisa iyo raganimadiisa meesha ku jooga. Maamulada kale ee Soomaaliya marka la fiiriyana, maamulka Puntland moogiye maamul kale oo ka weyn oo ka awood badan oo ka baaxad weyn ma jiro. Haddii aan markaa la isindhatirayn ma jiro. Waa ka ugu weyn marka ay Puntland kusoo xigaan, ama dhaqaale ha noqoto ama awood ha noqoto, waa ay kusoo xigaan. Oo meel kaloo hadda ka dhaqaalo badan maba sheegi karno, in wax la isdhaafiyo iyo isdabamarayn ma sheegaye. Intaasna waxa caddayn idinku ah muddada gaaban ee maamulku isbeddelka intaas lagu gaaray. Haddaba marka maanta maxaa inoo yaalla? Niman yahow, maamul aqoonsigeeda aynu ka baryaynaa madaxweynihii Soomaaliya ma jiro meesha. Maamul walba jidkii uu maray iyo ka badan oo ka weyn ay Khaatumo State hadda martay, waana waxay xaq u leedahay, baryana ma ahan. Tan gudaha marka oo loo baahan yahay, iyadoo la midaysan yahay oo la isku xiran yahay ayuunbaa kasii muhiimsan. Taasna waa mid u taalla isimadii. Dowladdu xataa hadday ka gaabiso muhiimba ma ahan ama maamulkii, balse isimada ayay u taallaa ilaa iyo Sanaag salkeeda, ilaa iyo Cayn salkeeda, ilaa iyo Sool, meel walba in dadkii laysku xiro oo mid laga dhigo, fadhigana laga kaco. Waa marka xaqiiqda loo baahan yahay. Taasna eedeeda innaka ayaa iskale. Marka ha la ogaado ama dadku ha fahmaan, qofkii u malaynayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu har u jiidi doono ninkaas, rajayaan laga sugin. Marar badan baa xitaa dad ay la hadleen: "War Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinka Khaatuma kala reeb ama ka dhin, war maa munaafiqnimaa sameeya? Waa ninaan u jeeda waxa uu wado iyo siyaasadda uu watee, ma ka yeela?" Waa maya. Qof aynu u jeedna inuu munaafiqnimo samaynayo ama nacayb ama dhibaato uu kugu wado oo haddana la leeyahay ka leexo oo ka wareeji, weligii Allah taasoo kale ma arkin. Balse wax walba dhammaad ay leeyihiin. Ta ugu muhiimsan ee marka aynu rabno inaynu isu sheegno, maamulkii Khaatumo State uu dhisan yahay, ninna baryi maayo. Waa maamul awood leh, waa maamul dhaqaale isagu yeelanaya oo aan cidna baryayn, waa maamul dhismihiisi uu xoog ku socdo oo si dardar xaddhaaf ahba ay meel walba u dhismayso. Muhiimadda kaliya loo baahan yahay ayaa ah innaku inaynu gudaheena iska saxno, siyaasadduna ay noqoto mid meel wajahan, mid aynu qof uga daba fariisanno ma ahan, ama madaxweyne ha ahaato ama nin munaafiq ina Geela la dhaho ha ahaato. Inaynu totally cidba uga daba fariisanno ma ahan. Sidaynu xiniyaheen u fulnay oo loo dhisa markii horeba, haddana waa in lagu wadaa maamul. Cid diidi karta ama cid ka hor imaan kartaana ma jirto. Munaafiqnimada Villa Soomaaliya taallana taa ha la iska ilaabo oo yaan la sugin. Markaas videogan in lagu dheeraado mar raba, hadda ayuu waqti dheer ba nagu qaatay. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno marka khudbaddii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka.
Waa khudbad aad u muhiima ayaa uu jeediyey, oo weliba dowladdii federaalkana markaa la hadlaysa iyo maamul goboleed kasta oo markaa ka dhisan Soomaaliya.
Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado. Cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan, laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedyaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashiga iyo waxwada qabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya.
Balse ciddii meelo kale ku meermeeraysata markaa waa garan karnaa, soo maahan? Cid kale maahan, waa ninkii munaafiq ahaa iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya ee markaa isagu danta gaarka a lahaa, oo maanta haddii ay timaado Khaatumo State iyo Somalilandna isagu dhinaca Somaliland soo maraya oo Khaatumo State markaa kusoo duulaya ama dagaal kusoo qaadaya. Ama xaqiiqda aamin ama ha aaminin, cid aan isaga ahayn oo wax qasaysana ma jirto. Ninka aan idiin sheegayaa waa ninka hadda sawirkiisu halkaa ka muuqdo. Waa 2022-dii markii uu campaignka doorashada soo gelayay uu hadda ku guulaystay, oo uu lacag 4,500,000 ah ku bixiyo sidii jaadkii Kenya oo markaa xidhnaa loo fasixi lahaa. Ninkaasi marka waxyaaba mukhaadaraada iyo jaad iyo wax ismaagala rabay inuu ka shaqeeyo. Nin marnaba madaxweynenimo ama hankiisu yahay inuu waddan maamulo ma ahayn. Shaqadiisu waa inuu jaad la noqdo, islaamaha caanaha uu baad ka qaado, dadka qabuuraha ku jira uu la soo baxo. Yacni shaqooyinkiisu way badnaayeen. Waana ninkii sheeko dhanba ka bilaabay markaa uu xukunka qabtay: wax Irir Samaale ah ayaanu samaynaynaa oo Geeska Afrika markaa ayaga u taliya, oo saddex waddan ah oo Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya ah, dadka inta kalena waanu baabi'inaynaa. Ninkii fikirkiisu ahaa ayaa maanta qaar waxay aaminsan yihiin inuu marka ayaga wax u taraya ama uu garab istaagayo. Alla ilowsha dhow ama umul baabaa maqli jiray. Yani waa ninkii Laascaanood markii la duqaynayo ku faraxsanaa ee lacagaha xitaa ay xaq u leeyihiin markaa daawada iyo adduunka ay ugu soo dhiibaan Somaliland isagu marsiinaya, markaa u dhiibaya Muuse Biixi. Ninkiiba maanta ay taagan yihiin isaga ayaa noo dhow oo maamulkii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa naga soo horjeeda ama na xumaynaya ay dadka qaar maanta aaminsan yihiin. Taasaa nasiib darra ah, taas ayaa nasiib darra ah walle. Balse ninkii aaminsanaa taasow wax ku qaada marka.
Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayaga waxaan u raadinaynaa in warqad naloo siiyo, meeshan ma taallo, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax isdhaantaa meeshani ma joogtee. Waxaa caalamkii adduunka laga helayo baa laga wada hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa. Taasina qaybteeda waa leenahay, xaq baanu leenahay. Ciddii iyadu meermeerisa ama aan nagula shaqaynin, iyadu unbaa beri u aayi doonta. Laakiin qof aan jeebkiisa wax ka doonayno, annagu cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ma rabno, ta Koonfur Galbeed ka soo baxda ma rabno, ama uma soconno. Cashuurtayada iyo dakhligayaga iyo khayraadkayaga baan ku xisaabtamaynaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxaa weeye, war waxa ninkaa adduunka ka yimid, ama bini'aadinimo ha noqoto ama horumarin ha noqoto, ee marinka Soomaaliya lasoo marinayo, war ardaydaa iyo dadkaasi xaq bay qaybtooda u leeyihiin ee iska fududee haddiiba Ilaahay kugu maamuusay inaad u qaybiso.
Nasab nasab dhalay ayaa uu yahay Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ah madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo State iyo maamulkii SSC. Intaas hadalkaas uu hadda dhahay gebi ahaanba waa run, hal xabo oo been ah kuma jirto. Dadka uu hadalkaasi ku socdaana waa ay is og yihiin, waa ragga munaafiqiinta markaa jooga Villa Soomaaliya iyo kooxda ayadu markaa rabtay inay dad ku shaqaystaan oo markaa ay isticmaalaan Khaatumo State. Balse Khaatumo State mid la isticmaalayo ma ahan, mid hadal uu nin soo sheegayna yeelaysa oo dad kale dhibaato u geysanaysa ma ahan. Taasna ha ogaadaan oo ha ku darsadaan. Qayladan iyo buuqan iyo murankaasoo dhanna waxa keenay.
Waa hadalkii wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State maalintii doraad uu sheegay oo uu dhahay markaa Somaliland wakhtigan xaadirka wax wada hadaloona dhex maraya iyo maxaabiis aanu ka wada hadlaynaa ma dhacayso, ma jirto oo ma dhicin, mana dhici doonto wakhtigan xaadirka hadda aynu ku jirno. Taas ayaa marka munaafiqi Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo hadlay munaafiqii Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya fadhiyey ee isaga markaa ku shaqaysan jiray, oo dhahay: waa sidee hawshii aynu isku ogeyn waa laga baxay, ma waxbaa soo kordhay? Waana heshiiskii markaa Jabuuti lagu soo galay oo ahayd mid uu fadhiya markaa kala hadlay ururkii IGAD oo ay maamushaha bartii Khatraxayd ee Ismaaciil Cumar Geelle qabay ee Muuse Bixi walaashii. Waxaanoo dhanna waa hal qof oo iswata oo isku siyaasad ah. Maanta ninkii aaminsan Xasan Sheekh ayaa markaa harkuu jiidayow, waad ku waxlaada meeshaas ama waad hurda, adduunkana lama socotide, hurdada ka kac. Mar walbana adigu raganimadaada iyo waxa aad keensato ayuunbaad leedahay, iyo qofkii walaalkaaya garabkaaga ee ku dhimanaya tuu kula garab taagan yahay uu kugula dhimanayo, taasunbaa muhiim ku ah. Mid kaloo muhiim ku ah ma jirto. Tan kale marka canshuuraha, waa run, maamul goboleed maamul goboleed kale canshuurtiisa la siiyaa ma jirto. Magaalada Muqdisho canshuurta ay iska qaadaan ayagaa isticmaala, Puntland kadaalig, Koonfur Galbeed kadaalig, Hirshabeelle, Galmudug ilaa iyo Jubbaland. Maamulka Khaatumo Statena tooda ayaga ayaa markaa isku filaysiin doona oo heli doona. Tan marka uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka waa tii la sheegay in lacagaha ama dakhliga ka soo gala adduunka ama UN-ka ama Maraykanka ama European Unionka ay bixiyaan oo markaa ah sanadkiiba 1 bilyan. Waatuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadlayay oo dhahayay dadka aaminsan in canshuurta Muqdisho laga cuno la geeyo maamul goboleedyada way hurdaana, hurdada ka kaca. Haddii Soomaaliya caasimadii Muqdisho laga wareejiyena waa mid idinka idin taalla, ayuu dhahay, oo idinkaa ku baaba'aya. Lacagta halka bilyan ee sanad walba soo gasha magaaladii Muqdisho oo loogu talagalay maamul goboleedyada gebi ahaantood markaa in loo wada qabiyo oo lagu dhiso, waxa uu sheegay lacagtaasi ma aado maamul goboleedyada. Magaaladii Muqdisho iyo beeshii deganeed Muqdisho ee Hawiye keliya ayaa ay ku laabataa. Waxa kaloo ay wax ka soo gaari karaana waa raggii markaa dowladda ku jiray oo dhowr dhowr kun oo dollar iyagu markaa qaadanaya. Marka idinkoo xaqii Soomaaliya oo dhan keligiin cunaya in aad maanta dhahdaan, ayuu dhahay, canshuurtii magaalada Muqdisho laga qaaday ayaa maamul goboleedyadii la siiyaa, hurdo ayaad ku jirtaan, ayuu dhahay, ee hurdada ka kaca. Tan uu markaa madaxweynuhu sheegayna waa taas, waa wixii scholarship la helayo, wixii shaqo dowladda ay u diraysa adduunkaas ama arday waxbarasho waxay rabta ahaato, wixii caafimaada, wixii qalab markaas soo gala oo wax lagu qabanayo, iyo wixii dhaqaalo soo gala iyo tale iyo tusaaleba oo maamul goboleedyadii kale markaas ay kala mid noqon doonaan. Inkastoo maamul goboleedyadu waqtigan aysan waxbaba helinba oo Muqdisho keliya ay lacagtaas iyo waxaasoo dhan ay ku eg tahay. Cid kaloo markaa wax uga baahan qof cid kale ma jirta meeshii. Intaasun ha laysla ogaado. Mar walbana cadowgu kan adiga kula dhashay ee kugu xiga maahane, waa ka kaa shisheeye munaafaqa ee aad aaminsan tahay inuu markaa adiga kuu hiilinayo ama aad aaminsan tahay isbeddelkan siyaasadeed ayaa uu ku garab istaagaya, taasna waad ka seexanaysaa. Haddaba maamulkii iyo Khaatumo State howlo badan oo innaka gudaheennii ah ayaa u baahan in wax badan laga qabto oo laga jiifo. Taasna insha Allah si dhaqsaan video uga soo samayn doonaa. Maamulkii iyo odayaashii, isimadii iyo garaadadiina arrinkaas waa inay dhaqso ugu howlgolaan oo ay wax ka qabtaan. Ta aan ka hadlayo ah gebi ahaanba Sool iyo Cayn marka ay tahay iyo beeshii markaa deganeyd Sanaag ee Warsangeli, wixiiba in complete laisku dhigo oo ay hal meel iskugu xirmaan, wax ka wanaagsan ma jirto. Taas ayaa loo baahaya in dadaalkeeda la sameeyo. Videogan waan soo gabagabeynayaa. Wixii update cusub ee kusoo kordhay insha Allah intaynu isugu imaan doono iyo videoga video lamida, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.